Wasiirka wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abubakar Cismaan, oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlaya xarunta wasaaraddaasi, ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeedhay wasiirka hore madaxtooyada Somaliland ana hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Waddani oo la xidhiidhay dhismaha waddada Burco ilaa Ceerigaabo. Waxaana wasiir Cabdilaahi Abubakar sheegay inaanay waxba ka jirin hadalka ka soo yeedhay hogaamiyaha xisbiga Waddani, isagoona dul istaagay dhismayaal kala duwan ay waddadaasi ku kordhiyeen iyo mashaariicda la xidhiidha. Isagoo arrintaasi ka hadlaya.
Horta sideedaba bini-aadanku markay xil qaadaan waxaa waajib ah xilka ay qaadeen in ay u gutaan si Alla kacabsina leh, bini-aadankuna uu kula xisaabtamo. Anigu dabeecaddu ma lihin, dhaqanna ma lihin, haddaynu kilomitr dhisayno inaynu miidiyaha tusno. Laba mas-uuliyadood baana saaran: mas-uuliyadda dadkaan u qaadnay iyo mas-uuliyadda Ilaahay oo nalala xisaabtami doono maalin maalimaha ka mid ah. Waxaan doonayaa iminka dalka waxaa ka socda ilaa 12 mashruuc oo waddooyinka, qaar daraasad ku jira iyo qaar gacanta lagu hayo. Laakiin xisbiyada mucaaridka waxa ay xubno ka tirsan ay sheegeen, ka hadleen laba ka mid ah. Wasaaradduna muddaday jirtay waxay qabatay 54 howlqabad. Waxay leedahay page iyo website waad ka heli karaysaan, annagoon waxba idina weydiinin howlqabadkii, isla markaana adigu xaqiijin karaysaan. Darra ah in madaxweynihii qaranka la yidhaahdo kama warraysid, madaxweyne si joogtaa buu helaa. Waxaa kaloo nasiib darro ah qofka markaad moodo brainwash markuu ku dhaco wuxuu iloobaa dhacdadii shalay toole. Madaxweyne wuxuu goobtaa wuxuu maray 21-kii Julaay, bil ka hor buu markii uu u soo furaayey dafacaddii ciidanka booliska Mandheera uu maray. Markaa madaxweynuhu maaha de nin qol ku xidhana, waa nin report daily hela oo bilaa hela. Marka horta aad baan uga raali gelinaynaa madaxweynaha iyo ummadda Somalilandba hadalkaa laaqiga ah. Soomaalidu waxay tidhahdaa nin xantaada og lama xansado. Documentiskii waa yaallaan, haddaad doonaysa waanu idila wadaagaynaa. Lacag markaa 22 milyan oo dollar ah ayaa waxay nagaga baxday 24-ka kilomitir. Ilaahay markaanu ka baqanayno waxaa jiray ilaa 30 kilomitir oo iyada formation yar la sameeyey, laakiin waddada rasmiga ee markaa anagu ugu nimid, waddada loogu yimid mas-uulkaas wuxuu ahaa 24 kilomitir. Lexjeclaa iga jira. Waxaa intaa dheer 22-ka milyan anagu ma hayno rikoorhkii dumarka dahabka laga furay, carruurta nusaacaha laga qaaday, anagu ma hayno rikoorhkeygii, laakiin lacagta mashruuca ku baxday aanu haynaa waa 22 milyan weeyaan. Laba shay miidiyuna maraga ka noqdaan. Goobta aanu tagno, dhulkiina wuu joogaa, dhulkii ma guurin, wuu joogaa, shaqaalina way joogaan. Qodobkaa waan codsanaya hadduu diyaar u yahay, dhammaantiinna waan isku marti qaadaynaa inaanu tagno meesha. Qodobka labaad, waxaan codsan lahayn in labadayada hanti dhowrna la geliyo hadduu diyaar u yahay, labadayadaba hanti dhowr. Markaa kaayaga lexjeclaa ka qaba iyo kaayaga tuugnimo kula dhex jiray meesha waxaa caddayn doona. Weliba hanti dhowrka aan ahayn hanti dhowrka dowladda, mid madax bannaan. Waxaa jira imka dhowr iyo 50 hay-adood oo madax bannaanoo hanti dhowra. Marka hadduu diyaar u yahay, anagu diyaar baanu nahay.
Cabdilaahi Abokor ayaa dhanka kale sheegay in muddadii uu hayay xilka wasaaradda gaadiidka ay mashaariic kala duwan ku kordhiyeen waddadaasi. Isagoo ka hadlayana wuxuu yidhi:
Waayahay, markaan compare garayno labadii sannadood ee anagu aan hawshan gacanta ku haynay, 18-kii February 2018-kii ayaa mashruucan dib anagu aan u bilownay. Mashruuca waxaan ugu nimid isagoo markaa dhisan 94 kilomitir. Markaa 70-ka kilomitir waxaa dhisay wasiirkii iga horreeyey ee Cali Mareexaan baa dhisay, oo koox muddo yaraa 70 kilomitir buu dhisay, isaguna 24 kilomitir buu dhisay. Wuxuu Cali ku guulaystay inuu sameeyo waxa la yidhaahdo dhammaan waddada surveygeygii iyo formationkeygii iyo subgradekeygii waddadoo dhan. Wana isku waqtina waa welibana waqti wuxuu ku beegmay isagu oo ay ahayd waqti campaign oo muddo 7 bilood ku dhowaada mashruucaasi u taagnaa. Annagu labadaas sannadood Waxaanu dhisnay 101 kilomitr, 101 kilomitr baanu dhisnay. Lacagta nagaga baxday mashruuca 101 kilomitrka, comparison baan doonaya inaan isbarbar dhigno, waa 8,800,000 muddada labada sannadood, waana 101 kilomitr. 2020-ka waxaa harsanaa 75 kilomitr baa harsanaa markii bilowgii 2020-ka. Iminka waxaan waxba laga qabanin oo aanay weli gaadhin gacantaydu waxa weeye waa 38 kilomitr.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.